Ayaan aad u yaab dowladdeena iyo xukuumaddeeduna, luqadeeduna waa liitay, wasiiradeeduna waraysiyadeedu waa liitay, wuu liitay. Ya waxaan la yaabay nimankaasay u doodayeen, waxay ku doodayaan wallaahi sakaara kama biirsato, been fii dalaalin mubiin. Ayaabay dhaweyd niman yuhuudaba inoo baxay oo muxuu ahayey, markaynu calankoodii taagtagnay iyagaaba doodayeyba. Yaa Carab baa gabadh inoogu soo fadhiisatay, Afrikaan baa inoogu soo waaraan doodna wax iska celino oo qadiyadeenna iibino. What countries makes a country? We have fulfilled all international criteria that has been required for us. Waa inaynu muujinaa dowladnimo wanaagsan oo la aamini karo oo rule of law leh oo sharcigu sarreeyo oo aanu qofku sarreeyo. Waa madal qiimo badan oo lagu soo bandhigay buug miisaan weyn kana warramaya maanta caqabadaha inoogu adag ee bulsho ahaan ina haysta, oo ah sidaynu u noqonnaa qaran adduunku aqoonsan yahay. Jidka Aqoonsiga Somaliland, buuggaa la magac baxay ee uu maskaxdiisa ka tuujiyey Professor Cabdinaasir Ibraahim Saacadaale, ugu horreyn waa bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa dadaalka uu geliyey iyo runtii qiimaha uu buuggaasi leeyahay. Bugaagta waxaa lagu qiimeeyaa marna qofka qoray baa la qiimeeyaa, qoraaga, marna mawduuca laga qoray waxbaa la qiimeeyaa, siduu uu yahay mid relevant u ah ama baahida bulshada ka turjumaya iyo aragtida iyo mucda uu doodihiisa ku salaynayo. Buuggan anigu waxaan akhriyey chapterka koowaad. 15 chapter buu ka koobaya. Chapterka koowaad baan galabnimadii xoogaa ka gaadhsiiyey, chapterkaasoo ka warramaya siyaasadda suuqgeynta qaranka Somaliland. Runtii aqoon-yahanadii halkan falanqeeyey baa runtii si fiican u cabiray. Waxaan ka markhaati kacayaa horta marka ugu horeysa, Bulxan baa sheegay, buuggaasi luqad dee luqaddeenna hooyuu ku qoran yahay, luqad adag oo dhisan oo qiimo leh oo aan qalinkeedu laleemo lahayn. Dhalinyaro badan oo wax qorta baan waxaan ku arkaa bugaagtooda qalinkoodu inuu laleemo leeyahay, afku ku weyd yahay, hadday doonaan erayo shisheeye ku isticmaalaya. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa buuqaasi luqadda uu ku qoran yahay, runtii si qiimo weyn. Chapterkaan akhriyey wuxuu ahaa chapter isku xidhan oo aan kala daadsanayn, oo abbaar sugan iyo yoolka uu qoraagu ka turjumayana leh. Saddex tiir buu chapterkaasi ka koobnaa. Tiirka koowaad wuxuu ahaa baadisooc jidka Somaliland loo marayo. Wuxuu qoraagu u arkaa saddex tiir buu chapterkaa kusoo koobay. Ereyga baadisooc waa luqadii sax ahayde Soomaaliga. Somaliland maxay tahay? Sumadeeda iyo sooyaalkeeda taariikheed waa maxay? Ma wax iminka iska abuurmayba? Ma gobollo dalka go'ayba? Ma muxuu ahaayey? Ma waa in ay leedahay sumad iyo sooyaal taariikheed. Marka baadisooc maxay Somaliland tahay? Xaggay ka timi? Maxay salka ku haysaa? Mawduucaasuu leeyahay waa u muhiim jidka aqoonsiga. Baadisoocu waxa weeye afka Soomaaliga ereygu waa baadi iyo soocoo laysku daray. Xoolaha aynu dhaqan jirnay, bulsho reer miya baynu nahay, si loo kala garto xoolaha faraha badan ee isgaadhaya ee meel wada daaqaya, ila dadka waa la kala gartaa, xooluhu way ka badan yihiin, waa inay sumad qof walba iyo qoys waliba sumad gaara, ama qoys waliba, qoysku waa reerka, reerkaasi wuxuu leeyahay sumad gaara. Geelooda, lo'dooda, xoolahooda waxaa lagu gartaa sumad gaara. Hadday ka luntana waa lagu baadi soocaa, baadidaasaa lagu gartaa. Haddii ay meel marayaanna saasaa xoolaa lagu kala soocaa. Marka baadisooca Somaliland Waa in aynu iibinaa, ayuu qoraagu leeyahay, Somaliland waxay tahay iyo halkay ka timi. Dooddaasi waa dood togan oo abbaar sugan leh. Dooddaasi maalmihii dhoweydee dowladda Israa'iilina aqoonsatay, waxaan aada u dhegaystay dad Soomaaliyeed oo badan oo falanqo iyo doodo iyo difaac iyo waraysiyo ku jira. Dadka bulshada Soomaalida isku dar, doodaha waa laynagaga adkaaday, hadday tahay siyaasiyiinteeda, hadday tahay aqoon-yahanada, hadday tahay qurba jooggeenna, waa laynagaga adkaaday. Aniga aragtidayda, dad badanna oo aan ka sheekaysanana way ila qabaan. Iswey'aalo badan baan isweydiiyo, weliba waxaynu ugu liidanay xitaa inteenna ku jirtay, hadday tahay Twitterka, hadday tahay social media, hadday tahay waraysiyada idaacadaha waaweyn. Horta waynu ka amranoo ka baqanno inaynu fagaarayaasha nimaadno doodnaba, waa laynagaga badnaa. Raggaynala doodaya dood luxdanba may wadin, waxay ku doodayaan dood aada u jaban oo aynu burin karno, oo buugga iyo kii xalay lasoo dhigayba lasoo bandhigay ka hadlaya aqoonsigu waa doodaha ayuu jebinaya. Waxayna baadisoocaasaa ka mid ahaa. Mid walba wuxuu ka bilaabayay dhallinyaradeenna. Markaad eegto, waa nala xasuuqay, gaar baanuula soo noqonnay Somaliland. Qodobada ugu luxdan, dimuqraadiyad baanu qaadanay, waxbaanu qabsannay. Yes, waa sax, laakiin war baadisooceenna waynaynu naqaano. Xaggay Somaliland ka timid? Maxay ahaan jirtay? Sawirkeebay lahayd? Dunidu dee adduunka waa la xiisaynaya. Horta imika badeecaddaa uu ku matelay baa waxay muujinaysaa badeecaddu xaggay ka timi, warshadee soo saartay, warshadan goormaa la aasasay, yaa lahaan jiray, waxaasoo dhan baa dee ma garanaysa. Taasi mid bay. Arrinta labaadna, tiirka labaadna wuxuu ka dhigay tiirka danaha Somaliland. Si ay jidkaa aqoonsiga uga baxdo, waa inay dano. Dunidu maanta sadaqada waxba iskuma siiso, sharci wax iskuma siiso. Waa taa dalbadelkuu doonay weerarayo ee go'aamadii Qaramada Midoobay la nasakhayo. War dunidu waxaa maanta, dunidu waxaa ma qiimayso. Waa runtii qoraaga. Waxaa dunidu maanta waa material, dano, waa inaad dana iibisaa. Danahaasna dana nin kale iibin maysidee, danaha waa laysku gurayaa. Adiga oo keliya laguu danayn maayo, laakiin dano isdhex galay, dano isweydaarsiya, dano la wadaago baa dunida nolosheedu salka ku haysa. Taana si fiican buu u cabiraya. Qodobka saddexaadna waxa weeye saamayn buu bixiyeyoo sidaynu danahan iyo baadisooceenaba labadaba u iibinaa. Waxaan aada uga helay aragti ganacsibu aad isticmaalayo. Somaliland shirkad ganacsi buu ka soo qaaday qarankii. Wuxuu yihi Somaliland waa shirkad taya leh oo aan suuq caalami haysan. Bal idinku tibaaxda aada u eega, waa shirkad taya leh oo aan suuq ganacsi oo fiican haysan. Wixii aad haysaa waa wax wanaagsan, adduunkuna wuu u baahan yahay, laakiin wuu ka dhegalaayay. Sidaynu markaa u gudbinaynaa fariimaha? Anigu intaasaan maanta ka akhriyey, aad baan ula dhacay, waa bogaadinayaa. Waana waxaynu u baahannahay inaynu maanta waxa weeye aynu muxuu ahaaye aynu xoog saaro. Somaliland waxay u baahan tahay siyaasad suuban, sabir ballaadhan, kasbashada saaxiibo badan, qorshayaal aan surmaseegto lahayn, iyo inaynu samaysano cudud cadowgeenu ka soso ayaynu u baahanay. Duruufahaasaynu kaga gudbi karraa maanta midnimo, wadajir, danaha guud iyo arrimaha qarankaynu dhinac uga soo wada jeesano, inaynu dhisno qaran wanaagsan oo fiican oo adduunku u arki karo wuxuu isku hadlay. Haddaynu doonayno in layna maalgashado, haddaynu doonayno inaynu dana iibino, waa inaynu muujinaa dowladnimo wanaagsan oo la aamini karo, oo rule of law leh, oo sharcigu sarreeyo, oo aanu qofku sarreeyo, oo cid waliba waxay doonaysa aanay yeeli karin. Waa inaynu dunida ka iibinaa ummad isku mida oo isku aragtiya. Waa inaynu ummadda tusnaa shaqada qarankani way ballaarantahay.
Waxaan qabaa siyaasiyiinta iyo xukuumadda markaa xilka haysa, war shaqadani keligeed uma taalo, waa shaqo ballaadhan oo u baahan inaynu isku xidhno. Dabcan xukuumadda markaa talada haysaa mixwarka iyada ah oo laga doonaya inay waxaasoo dhan isku ciyaarsiiso. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada, waar bugaagtana akhriya, doodahana ku dhiirada oo qarankeenna aan iibino, oo wasiir iyo laba wasiir iyo xukuumad iyo dhowr siyaasi ha ku halaynina qaranka inay iibiyaan, oo baraha bulshada gambar ugu soo fadhiista oo ku dhiirada. Yaa maalmo dhoweyd baan aada ula yaabay, war ummadaha Soomaalida, qowmiyadda Soomaalida, dadka wax u turjumaani jiray yaa innagay ahaan jiray. Carabigeennu waa liitaa, Ingiriisigeennu waa aad iyo aad waan yaabayaa. Xataa wasiiradii dowladda Soomaaliya ayaan aad u yaabay. Dowladdeen iyo xukuumaddeeduna luqadeeduna waa liitay, wasiiradeeduna waraysiyadeedu waa liitay, wuu liitay. Yaa waxaan la yaabay nimankaasay u doodayeen, waxay ku doodayaan wallaahi sakaara kama biirsato, been fii dalaalin mubiin ya ayay muxuu ahaa. Waxaan ku ururinayaa, waar waxaynu nahay qaran buuxiyey shuruudihii dunidu ka doonaysa ayaynu. What countries makes a country? We have fulfilled all international criteria that has been required for us. Defined territory baynu leenahay oo ah xuduud sharci oo sugan. Permanent population baynu leenahay. Waxaynu leenahay effective government, dowlad jirta oo shaqaynaysa oo amniga gacanta ku haysa ayaynu haysanaa oo leenahay. Shuruudaha ka mid waxaynu leenahay capacity aynu heshiisyo, awoodo aynu heshiisa ku galno baynu leenahay. Afartaa shuruudood waxa dunidu inaga doonaysa, laakiin maxaa dhiman? Waxaa dhiman inaynu dana iibino, waxaa dhiman inaynu dunida dhagaheeda qabsano. Ayaabay dhaweyd niman yuhuudaba inoo baxay oo muxuu ahayey markaynu calankoodii taagtagnay iyagaaba doodayeyba. Yaa Carab baa gambadh inoogu soo fadhiisatay, Afrikaan baa inoogu soo waaraan doodna wax iska celino oo qadiyadeenna iibino, oo intayada siyaasiyiinta iyo xukuumadda uunya inaan ku hadlayn aqoon-yahanada waxaan leh, waar bannaanka ka soo baxo, aqoontan aada iskuullada ka haysaan dee bannaanka keena. Aad baad mahadsan.